Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawade, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhowow warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo sheegay inaysan waxba iska bedelin go-aanka xubnaha isdaldoonka ee maamulka Jubbaland. Dib u dhac ayaa mar kale ku yimid howlaha maamul dhisidda ee Galmudug xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kenyana waxaa mar kale loo magacaabay ilaalinta xeebaha bariga Afrika xilli khilaaf dhanka badda ah oo kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. AMISOM waxa ay sheegtay in ay qayb ka noqonayaan amniga doorashooyinka dalka dhacaya sanadka 2020, 2021. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee Mustaqbal oo idinla socodsiinayo anigoo ah Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Markana u diyaar garooba qodobada warkaad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxweyne taageerayaashiisu ay ku doorteen Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay inaysan wax iska bedelin go-aanka xubnaha isbeddoonka ee maamulka Jubbaland. Xidig ayaa sheegay inaysan jirin wax heshiis ah oo ay la galeen Axmed Madoobe xilli la hadal hayay inay heshiiyeen Axmed Madoobe iyo mucaaradka Jubbaland. Cabdulaahi Bishaar Axmed ayaa eegaya faahinta warkan.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha isbedeldoonka Jubbaland ayaa maanta sheegay inaysan jirin wax iska bedelay mowqifkooda ku aadan in Jubbaland aysan ka dhicin wax doorasho ah, islamarkaana ay doonayaan in la qabto doorasho xalaal ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warar soo baxayay waxa ay sheegayeen in xubnaha isbedeldoonka Jubbaland ay heshiis la galeen Axmed Madoobe, kadib markii Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ahaa xubnahaasi uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Xildhibaan Xidig waxa uu sheegay in marnaba aysan wax wada hadal ah kala gelayn in dadka reer Jubbaland iyaga ay doortaan ciddii ay doonaan, taasna ay tahay mowqifkooda cad, sida uu hadalka u dhigay. Doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe ayaa dhalisay khilaaf badan, taas oo sababtay in Jubbaland ay yeelato saddex madaxweyne. Dowladda dhexe doorashadii Kismaayo waxay ku tilmaamtay mid aan sharciga waafaqsanayn.
Dib u dhac ayaa mar kale ku yimid hanaanka maamul dhisidda ee Galmudug xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dib u dhacan ayaa ah muddo isbuuc ah, iyadoo guddiga ku howlan dhismaha Galmudug ay shaaciyeen in toddobaadkan ay xalinayaan khilaafka Ahlu Sunna iyo waxgaradka Cadaado oo sheegay inaysan ku qanacsanayn hanaanka ay wax wada dowladda federaalk Soomaaliya. Mawlid Macalin Aadan ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Iyadoo maalmahan ay soo tarayeen walaac ka imaanaya siyaasiyiinta xisbiyada iyo musharaxiinta Galmudug, ayaa haddana howlihii doorashooyinka Galmudug mar kale dib loo dhigay muddo toddobaad ah. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in baaqashadu ay la xiriirto xalinta tabashooyin jira odayaasha dhaqanka Galmudug, beelaha qaar oo isku haysta xubnaha ku matalaya doorashada iyo arrinta Ahlusunna. Qancinta Ahlusunna iyo waxgaradka Cadaado ayaa ka mid ah waxyaabaha loo aanaynayo dib u dhigista ku timid, iyadoo lasoo bandhigay liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Ay si soo tarayaan baaqiya loo jeedinayo dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta ku haysa dhismaha maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa doonaysa in la siiyo 35 xubnaha xeerdejinta maamulkaasi, taas oo qayb ka ah heshiis ay ku wareejiyeen ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi iyo wareejinta guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ah ciidankii Ahlu Sunna. Waxgaradka degmada Cadaado oo sheegay in odayaasha xukuumaddu soo bandhigtay aanay cidna ku matelin ayaa diyaar u ah wadahadal lagu dhammaynayo cabashooyinka ay ka mid yihiin in la caddeeyo maqaamka magaalada Cadaado. Kadib midowda Ahlusunna iyo Galmudug, Cadaado ayaa loo aqoonsaday xarunta baarlamaanka Galmudug, walow waxgaradku ay sheegeen in aan heshiiskaasi laga dhaqangelin Galmudug oo khilaaf badan ragaadiyey muddadii uu jiray. Walwalka siyaasiyiinta ay ka mid yihiin musharaxiinta mucaaradka ayaa kordhay markii dowladda lagu eedeeyey in ciidamo Etoobiyaan ay u daabushay Dhuusamareeb oo ay ka qabsoomayso doorashada maamulkaasi. Intaa lagu guda jiro.
Muddada toddobaadka ah ee dib loo dhigay codaynta, xukuumadda iyo Ahlu Sunna ayaa lagu wadaa inay wadahadlo yeeshaan, kadibna ay gaaraan is-afgarada. Sida aan ka soo xiganay ilo kala duwan, dowladda Soomaaliya ayaa xalinta hogaanka Ahlu Sunna u xil saartay guddi uu ka mid yahay wasiir hore Cabdisamed Macalin Maxamuud, kaas oo la filayo in saacadaha soo socda uu gaaro Dhuusamareeb. Sida ku cad jadwalka rasmiga ee soo saareen guddiga doorashooyinka Galmudug ee xukuumadda magacowday bisha Diseembar, ayaa qorshuhu ahaa in la gudagalo geedi u socodka lagu soo dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada maamulka Galmudug.
Weli waxaad daawanaysaan warka kooban ee Mustaqbal. Markana Kenya ayaa markale loo doortay ilaalinta xeebaha Bariga Africa, xilli khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena baarlamaanka dalkaasi Kenya waxa ay ku baaqeen in ay joojiso xukuumadda dhismaha derbiga ee ka wado xadka Soomaaliya iyo Kenya, xilli lagu soo eedeeyey musuq maasuq ciidamada KDF ee dalkaasi Kenya. Wararkaas oo idin waxaa faahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Shirka ururka caalamiga ah ee badaha oo ka dhacay dalka Ingiriiska ayaa lagu doortay golaha maamulaya ururkaas. Ururkan oo ay xubno ka yihiin dhammaan dalalka leh xeebaha iyo kuwa ku dhow ayaa waxaa doorashadiisa lagu qabtay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Kenya oo xubin ka ahayd golaha ayaa dib loogu doortay kursiga, iyada oo wakiil ka ah dalalka dhaca Bariga Afrika ee kale ah Burundi, Congo, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Kenya, Ruwanda, Soomaaliya, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Wasiirka wasaaradda badaha ee Kenya, Nancy Karudu, ayaa ku faantay dib u doorashada ayna Kenya u suuragelinayso in ay qayb ku yeelato maamulidda iyo go-aanka gaaridda arrimaha badaha caalamka. Kenya oo hadda khilaaf dhinaca badaha uu kala dhexeeyo Soomaaliya ayaa u muuqata mid dadaal dheer ku bixinaysa sidii ay kuraas ugu heli lahayd fadhiyada caalamiga ah ee lagu jaangooyo qadiyadaha caalamka. Jimcihii waxay Kenya ku fashilantay inay noqoto shir guddoonka urur goboleedka IGAD, waxaana loo doortay dalka Suudaan. Bisha Juun ee sanadka dambe waxa uu tartan kala dhexeeya dalka Jabuuti. Waxa ay Kenya dooneysaa in ay ku guuleysato mid ka mid ah 10-ka kursi ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ururka badaha caalamka waxaa hadda Afrika ku matalaya Masar, Morocco, Koonfur Afrika, Liberia, waxa ayna ku jiraan qaybta siida. Dhinaca kale, baarlamanka dalka Kenya ayaa hakadgeliyey dhismaha derbiga Kenya ee Soomaaliya siliga ka sameysan. Waxa ay sidoo kale xukuumadda ka dalbadeen in mashruucaas baaritaan lagu sameeyo. Warbixintan baarlamanka uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ilaa hadda 10 kilomitir keliya la dhisay, kuna baxday 35 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taas oo su-aal badan ay ka keeneen xildhibaanada. Qorshaha dhismaha derbiga ayaa bilowday 2014-kii, waxaana loogu talagalay in la dhiso 708 kilomitir oo dhammaan sohdinta Soomaaliya ah. Hase yeeshee mashruuca ayaa istaagay iyadoo aysan jirin cid qaadatay mas-uuliyadda sababta uu mashruucan u istaagay. Derbiga ayay ahayd in uu ka bilowdo Badweynta Hindiya, Mandheera ilaa sohdinta ay ku kulmaan Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Xukuumadda Kenya ayaa qorshaha derbiga ay ka leedahay waxa uu ahaa in Al-Shabaab laga hor istaago in aysan gudaha Kenya u galin iyo in dadka daroogada sida sharci darada ah lagu tahriibiyo laga hor istaago. Warbixinta baarlamanka Kenya ayay ku sheegeen in 35-tii milyan ee ku baxday 10-ka kilomitir ka dhigan tahay in halkii kilomitir kasta uu ku baxay 3 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxa ay sidoo kale soo jeediyeen in xukuumadda la timaado halka ay ku baxeen lacagahaas, sidoo kalena la baaro akoonada saraakiisha ciidanka difaaca ee Kenya oo iyagu wakiil ka ahaa la socodka mashruucan.
AMISOM ayaa sheegtay inay qayb ka noqonayaan amniga doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2020, 2021.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa mar kale ku celiyey inay ka go-an tahay xaqiijinta in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho madax bannaan si nabad ah sanadka 2020, 2021. Augustin Mingis Kayle oo ah taliyaha ciidanka booliska AMISOM ayaa u sheegay bulshada rayidka ah, wakiilada xisbiyada siyaasadeed iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka in AMISOM oo kaashanaysa daneeyayaasha Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay gacan ka geysato sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo coda si xor iyo xalaal ah. Kayle ayaa sheegay in hoggaanka Soomaaliya ay muujiyeen siday uga go-an tahay in ay ka guuraan qaabkii hore ee awood qaybsiga qabiilka ee 4.5 si loo qabto doorasho qof iyo coda, iyaguna ay door ka qaadan doonaan arrimahaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaalo ballaaran ugu jirta inay dalkani ka qabsoonto doorasho qof iyo coda sanadka 2020, 2021, iyadoo dhinaca kalena howlgallo baaxad leh oo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka wado dowladda gobollada qaar ee dalka Soomaaliya.
Somalia had turned a corner through political process, including electoral reforms, and as such is now preparing itself to multi-party, democratic, universal suffrage elections in 2020 and 2021. Somalia leadership has demonstrated commitment to move away from the old 4.5 clan-based power sharing formula and conduct one person, one vote elections.
Ka mid a soo saarista.
Waddankan wuxuu ku jiraa xaalad uu ka soo kabanayo dagaallo sokeeye. Waxaa nala jooga ciidamo AMISOM ah oo loogu talagalay inay mandatekooda ugu weyn inay yihiin dowladda inay kaalmeeyaan. Meelaha ay dowladda ka kaalmeynayaanna waxaa uga horeysa qabashada doorashada ee soo socota 2020, 2021. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo dhisay Electoral Security Task Force ayaa loo sameeyey, oo ay qeyb ka yihiin Soomaalida booliiskeeda iyo ciidamadeeda nabadgelyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ciidamada AMISOMbo. Waxaan rajeyneynaa inay ka qayb qaataan ciidamada AMISOM nabadgelyada ilaalinteeda doorashada, ama ha noqoto dadka murashaxiinta ah ama goobaha lagu codbixinayo ama gaarsiinta.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkaa kooban ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idin leh nabadgelyo.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.